Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Jimcaha. Waxaan idin leeyahay mar kale Jimca mubaarak. Taariikhdu waa 15-ka Mey 2026. Qodobada barnaamijkaan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona Trump oo ka dhoofay magaalada Beijing ee caasimadda waddanka Shiinaha. Intii uu joogay halkaa, waxyaabihii ay ka wada hadleen wixii ugu muhiimsanaa. Trump oo loo diiday intii uu joogay Shiinaha inuu isticmaalo teleefoonkiisa gacanta oo uu aada ugu waalan yahay inuu isticmaalo mar walba, sababtu maxay tahay? Waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa arrinta Hurmus oo Shiinuhu war ka soo saaray, iyo weliba magaalada Qudus oo xaaladeedu maanta ay tahay allow sahal, iyadoo Yuhuuddii laga celcelinayo masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Qodobadaas ayaynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa inta aanu ku jirno. Wixii akhbaaraada ee soo kordha waan idinla socodsiin doona. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta oo Jimcaha idiin soo gudbinayno. Wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Taariikhdu waa 15-ka Mey. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa 3 maalmood ayay u ahayd maanta madaxweynaha Maraykanka Trump, isaga oo duhurnimadii xilliga dalka Shiinaha saacaddu markay ahayd 2dii duhurnimo ka dhoofay garoonka diyaaradaha magaalada Beijing, isagoo dib ugu laabtay Washington. Haddaba intii uu joogay halkaa, maxaa natiijo ah oo kasoo kordhay wadahadaladii uula lahaa madaxda Shiinaha? Shiinaha waxa ay la qaateen Trump arrimo muhiim ah, inkastoo weli faahfaahino dheeraada aan laga soo saarin, balse waxaa la sheegay in heshiisyo dhinaca waxwada qabsiga iyo ganacsiga ay wada gaareen, arrimo caalami ah oo caalamka ka taaganna ay ka wada hadleen. Arrimaha ay ka wada hadleen waxaa ugu horreeyey arrinta Hurmus iyo sidoo kale arrinta Taiwan. Madaxweyne Trump intaanu kasoo dhoofin dalka Shiinaha wuxuu sheegay arrinta Hurmus inay ka wada hadleen isaga iyo madaxweynaha waddanka Shiinaha. Wuxuu yidhi: "Waxaanu isku afgarannay in dagaalka la dhammeeyo oo maaragtay la furo marinbiyoodka Hurmus, Shiinuhuna aanu wax kaalmo military siinin Iiraan." Laakiin Shiinaha iyaguna waray soo saareen, waxay leeyihiin waa in dagaalka la joojiya. Haddaba anituso telefishinka Aljazeera wuxuu leeyahay Shiinuhu waxay ku baaqayaan in la joojiyo gebi ahaan dagaalka, in la joojiyo oo xabad joojin dhammaystiran la sameeyo, lana furo marinbiyoodka Hurmus. Shiinuhu marka waxay leeyihiin waa in la helaa xabad joojin shaamil ah oo dhammaystiran. Xabad joojin dhammaystiran maxaa laga wadaa? Wixii dagaalkaa ka dhashay oo dhan, Lubnaan arrinteeda iyo wax oo dhan, in dagaalka gebigiisba layska joojiyo, marinbiyoodkana la furo. Marka Maraykanku marka maxay ka soo heleen halkaas? Wax ay ka soo heleen oo natiijo ah oo weyn oo arrinta Hurmus ku saabsan ma jiraan aa la leeyahay. Marka laakiin Shiinuhu waxay yidhahdeen waxaan diyaar u nahay inaanu hawshaa galno. Marka warbaahinta qaar Maraykanka waxay leeyihiin Maraykanka waxyaabaha hadalladiida madaxda marka la dhagaysto waxaa ka mid ah warna dhex gala oo hawshan wax nagala qabta. Macnaha dagaalkan waa ku wareernay leeyihiin Maraykanka ee Iiraan la hadla oo dagaalka ha joojiso, adinkuna hub iyo waxba iyo saanad military waxbaanu u geynin. Nimankana iyaguna maxay leeyihiin Taiwan arrinteeda afaarahaas adigana ka baxa. Marka hadda markii Trump intaanu soo bixin, Ruushka isna waruu soo saaray uu leeyahay waa in dagaalka Iiraan deg deg loo joojiyaa. Marka maxaa la isku raacsan yahay? Dagaalka ha la joojiyo, laakiin yaa diidan dagaalka in la joojiyo? Iiraan waxay taagneed waa in la sameeyaa dagaalka kulligiis in la joojiyo. Qodobka koowaad oo uu ahaa xabad joojin iyo kan iyo ma aha, dagaalka waa in la joojiyaa, damaanadna loo helaa nimankan mar dambe inaysa Iiraan soo weerareen.
Isla tabtii ayay Shiinuhu iyaguna marayaan. Waxay leeyihiin dagaalka waa in la joojiyaa, kulligiis dagaal waa inuu joogsadaa. Dhanka kale markaas kadib Iiraanna ay furtaa Hurmus, saa qaabkay u furaysa waxaas laga wada hadlaa. Marka waxaan leeyahay wax natiijaa oo weyn oo arrinta Hurmus ku saabsan oo hadda Shiinaha iyo Maraykanku ay isla meel dhigeen ma jiro, marka laga reebo nin walba afkaas ka hadlay. Shiinaha waxay yidhahdeen dagaalka waa in la joojiyaa, kadibna Hurmus la furaa. Maraykan marka dagaalka suu ku joojinayaa sidee waaye, waa hawl kale arrinta dagaalkan iyo waxa kan. Israa'iil iyaduna waxay rabtaa Maraykan iyo Iiraan dagaalkoodu inuu sii socdo oo isku dhammaadaan, wax walba la isku rido oo Iiraan meesha laga saaro. Haddii sidan dagaalku ku dhammaado, waxay aaminsan tahay Israa'iil inay meesha ka baxayso oo Iiraan sii xoogaysanayso, gantaalo samaysanayso. Iyaduna dagaalkan in la joojiyo wax dana mu aragto. Waxay hadda aaminsan yihiin Trump marka uu soo laabto, Washington tago maantay, ina maaragtay arrinkaasu ay kala hadli doonaan sidii mar kale dagaalka loo bilaabi lahaa. Marka sheekadu marka halkaasaa marka ay maraysaa, xaalku halkaasuu joogaa. Marka wadaxaajoodkii ku saabsanaa dhankaas Hurmus wax weyn oo Shiinaha uu kala soo kulmay Trump ma jiraa la leeyahay. Sheekada kale oo xiisaha leh waxay tahay ninka la yidhaha Trump intii uu joogay Shiinaha waxaa laga mamnuucay isticmaalka telefoonkiisa gacanta, mobilka inuu isticmaalo. Ninkanna sidiisa waxaa leeyahay wuxuu ku waalan yahay teleefonka gacanta. Mar wariyaal soo wacaan uu uga jawaabayo, maruu maaragtay bartiisa Truth Socialka wax ku soo qorayo, maruu maanta dhan wax fiirsanayo. Odagu dadka waxau ku jiraa leeyahay telefoonka aada u qabatimayo, maantao dhan telefoonka inuu ku jira rabo. Waxaa la yidhaahdeen inta maalmood ee aad joogtid Shiinaha telefoonkaaga gacanta ma isticmaali kartid aa layidhi, oo maaragtay teleefonkaas waa kaa mamnuuc. Haddaba wargeeska la yidhaahdo Asharq Al-Awsat ayaa wuxuu ciwaan uga dhigay: "Maxaa looga mamnuucay Trump inuu isticmaalo telefoonkiisa gacanta intii uu ku guda jiray booqashadiisa waddanka Shiinaha?" Ma ujeedaa? Marka waa warbixin dheeroo la qoray. Odaga waxaa leeyahay markuu diyaaradda ka degay ugu dambaysay telefoon gacantiisa lama saarin. Sababtu marka maxay tahay telefoonka loogu diiday odaga? Waxaa layidhi telefoonkan wixii macluumaada ku jira oo dhan iyo dadkii aad la hadashay iyo wixii oo dhan iyo dukumentigii iyo wixii teleefonkaaga ku jira oo dhan hawada iyo maaragtay haddaaba gasho Shiinaha way kaa qaadanaya nimankan. Haddii la shido teleefonka, farsamadoodu way horeysaa dhinaca tiknolojiyadda. Teleefonkaa sidee wixii macluumaada ku jiray waa lagaa qaadanaa. Maxaa sameeyaa yidhi marka? Ma isticmaali kartaa li. Xataa shaqaalihii la socday qalabkii ay wateen iyo teleefanadooda kuwo kalay qaateen, kuwii macluumaadka iyo wixii ay ugu jireen ay isticmaalayeen diyaaradday uga soo tageen. Marka nimanka Shiinaha say u horeeyaan, balfiir. Waxaa lagu leeyahay telefoonka markaa soo degtid oo aad shido, de markaa shido waxaa qabsanaysaa shirkadda kugu dhow ayaa qabsanaysaa, soo maha? Isla markii macluumaadkaaga waa la bixinaa. Haddayba u baahdaan way kaala bixi karaan teleefoonkaaga, macluumaadkiisa lagaa qaadanaa. Marka sirdoonkii Maraykanka Aqalka Cad ay wargeliyeen, waxay yidhahdeen madaxweynuhu ma isticmaali karo telefoonkiisa gacanta. Odaygii marka waxaa leeyahay 3 maalmood oo imtixaanay ku noqotay Shiina. Teleefonkan wuxuu ku noqday wuu qabatima inuu maanta o dhan telefoonka gacanta ku hayo. Hadda telefoonka in gacanta lagu hayana dadkao dhana hadda sidaasoo kale noqonaya. Haddii lagu yidhaha 3-4 maalmood telefoonka gacanta iyo internet iyo waxba ma isticmaalaysid, culays waayo. Odaga marka kaba sii daranba dadka ku waalanoo ku jiraa baasha waa lagu sii kala waalayn. Marka odagii saddexdaa maalmood ciqaabtii ugu darnayd ee soo martay, telefoonka laga mamnuuca layidhi. Midda kale, markuu diyaaradda soo fuulayay, haddaay soo dhoofayay, Air Force One la yidhahdaa, diyaaradda gudaheeda waa safe ay dheheen. Macnaha diyaaradda gudaheeda telefoonkaaga waa ku isticmaali kartaa, sababtoo diyaaradda waxay haysataa ay yidhahdeen qalab iska fogeynaya Alteenooyinka ama waxyaabaha kale eriyada ka dhow oo dhan kaa fogeynaya, iyada ayaa internetkeeda iyo waxeedii wadata oo isticmaali kartaa. Marka sheeko cajiiba marka meeshaa ka socota oo ninkii Trump ahaa waxyaabihii uu la soo kulmay intii uu joogay halkaas ayay ka mid tahay. Qodobka kale ee barnaamijkeenna maantoo Jimcaha aynu ku soo qaadanayno iyana waxay tahay magaalada barakaysan ee Qudus. Aan horadii kugu sheegay, waxaa maanta ka socda buuq fara badan, mudaaharaad. Yuhuuddii waxay rabaan inay maaragtay dadkii Carabta ee Falastiiniyiinta magaalada qayb ka mida ku noolaa ay maaragtay guryahooda ku xareeyaan. Way u hanjabayaan, mudaaharaad weyn. Shalay gelinkii dambena waxaa tegay Smotrich iyo ninka la yidhaha Ben Gvir Masjidul Aqsa iyo meelahaas iyo kulli ayagaa tegay. Maantana kuwo kalaa tegi doono, wasiiro kale. Marka maanta buuq fara badanaa jira. 15-ka May waxay xusaan Yuhuudda maalintii ay xoogga ku qabsadeen dhulka Carabta, gaar ahaan masjidka Ilaahay ee barakaysan ee Masjidul Aqsa. Maanta marka dadkii salaadii waa laga hor istaagay, waa la dhibayaa, waxaa loo sameeyey jidgooyooyin, rafaad. Kuwii Yuhuuddana way iska socdaan, markaasay caaytamayaan. Haddaba markaan idin tuso, wakaaladda wararka Turkiga Anadol waxay leedahay boqolaal Israa'iiliyiin ah, u fiirsada, boqolaal Israa'iiliyiina ayaa xoog ku galay magaalada qaybta qadiimka ah ee Qudus oo ay Carabtu degan tahay, waxayna Yuhuuddaasi ku qaylinayaan "Almowt lilcarab", Carabtu ha dhimatay leey. Xaafadihii Carabtaa la gelaya, xataa wadooyinkii waaweynaa iyo meeshaasay ku mudaaharaadi karaan soomaa ma ku mudaaharaadayaan. Inta boqolaal ayagoo ay isu soo raaceene, waxaa la yihahdaa Alqadiima la yihahdaa, Alqudus Alqadiim, xaafadaha qadiimka ah, Albaldatu Alqadiima la yidhahdaa, waa meelihii maaragtay qadiimka oo magaalada hore ayay maaragtay Carabtu degan yihiin. Meelihii inta soo galeenee dadkii caayeen, markaase waxay leeyihiin "Almowtu lilcarab". Wax la hadlaya male, boliiskiyaa waardiyanaya, wax ma ku samayn kartid, oo ku caynaya, gurigaaga eridiisoo imaanaya. Masaajidkii hawshiisa ilaa galabtay u ballansan yihiin inay xoog ku galaan oo ay maaragtay ku dabaaldegaan dhexdiisa. Shalay way tijaabiyeen bannaankiisa iyo barxadihiisa iyo kulli iyo halkaasay muusigooda ku shidanayeen. Maanta dee waa maalinkii dabaaldeg. Falastiiniyiinta iyaguna waa isdhaarsadeen, waxay yidhahdeen masaajidka aan difaacno, naftaa naga baxda hadday rabto, nimankaa masaajidka iisan gelin. Marka waa sheeko khatar ahaa marka meesha iyaduna maanta ka socota. Marka waa arki doonaa kollay wixii akhbaaraad ee kasoo kordha, barnaamijyada dambaan idinkula socodsiin doonaa. Dhanka Lubnaan wararkana waxaa ka cusub in askari uu ka dhintay Israa'iil, qaar kalena ay ka dhaawacmeen kadib markii isku horimaadyo ay dhex mareen iyaga iyo Xisbullah. Xisbullah waxay sheegeen inay gantaalo ku weerareen qaybo kala duwan oo ka mid ah waqooyiga Israa'iil, halkaasoo la sheegay in Israa'iil iyaduna ay sheegtay gantaalaha inay iska difaaceen oo hanaanka difaaca gantaalaha ay ka hortageen. Dhibaatadii drones-ka Israa'iil ee Xisbullah ay soo ridaysayna weli dhibaato xoog leh ku qabaan. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada wuxuu sheegay drones-kan haddaan xal loo helin, ciidanka Israa'iil inaanu ku jiri karin koonfurta Lubnaan oo ay ka cararayaan. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa intaanu barnaamijka ku jirnay. Wixii akhbaaraada soo dhacay ayaanu hadda u gudbi doonaa xayeysiinta. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena qeybihii ugu dambeeyey. Maanta waa Jimco, waana barnaamijkii ugu horreeyey. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaa aalaaba wixii warara ee soo kordhay inta aynu barnaamijka ku jirnay. Haddaba ninka la yidhaahdo Cabaas Caraaqji oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa waxaa wax laga weydiiyey wadahadaladii Bakistan ay waday ma fashilmeen. Maalmahan Bakistan warkeedii lama hayo, way dadaali jirtay, maxaa dhacaa layidhi. Markaasuu wuxuu yidhi Caraaqji, ee Bakistan dhexdhexaadinteedii ma fashilmin, wax fashilmay maa oo wax fashilmay oo hadda waa fashilantay ma la dhihi karo, laakiin sababta loo heshiin la ayaa waxay tahay annagu kalsooni kuma qabno Maraykanka.
Maraykanka wax kalsooni aan ku qabno male. Ilaa marka kalsooni la helo oo maaragtay oo wax rasmiya la helo oo isqadarin la helona, wadahadal ma dhacayo. Laakiin Bakistan way dadaalaysaa, wadahadalkeedii weli ma fashilmin. Nimanku hadday istoosiyaan, wadahadalka dee waa la gelaya. Haddaanay istoosin laakiin wax shaqaynaya oo arrinkaa ku saabsan ma jiraanaa la leeyahay. Dhanka kale, war isna goordhow soo dhacay wuxuu leeyahay Xisbullah waxay bartilmaameedsatay taangiga la yidhaahdo Merkava koonfurta Lubnaan, waxayna sheegeen inay markaa khasaaro xoog leh u geysteen ciidamada oo ay ku weerareen diyaarad daroon ah oo taangiga ay ku burburiyeen iyo askartii la socotay. Waxay sidoo kale sheegeen inay madaafiic ku garaaceen goob ay joogeen ciidanka Israa'iil. Marka halkaa iyaduna way ka socotaa hawshaas. Israa'iil iyaduna waxay leedahay gantaalaha lasoo riday waxay ka dhigan tahay in xabad joojintii lagu tuntay. Xabad joojinta lagu tumanaa maxay? Nimankaa maalmo diyaaradda inta qaataan ay wax duqeeyaan. Iyaga markii nagta laga saaro, xabad joojintu ay khatar gelaysaa. Inta iyagu ay wax duqeynayaan, waxay leeyihiin wax xabad joojina shaqo kuma lahane, waa isdifaacaynaa, nimankaana iska ilaalinayna. Marka hawshaas iyaduna wararka cusub ay ka mid tahay. Barnaamijkaygii waa naga intaa. Wuxuu ahaa barnaamijkii ugu horreeyey maanta oo Jimcaha. Mar kale waxaan idin leeyahay, asxaabay, Jimca mubaarak meel kastoo aad joogtaan. Like garey oo share garey barnaamijka. Haddaad cusub tahayna, subscribe-ka ka ilooba, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Nabadgelyo.